Munaasabad tababar loogu soo xirayay cutub cusub oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabada xiritaanka tababarka ciidanka ka tirsan booliska Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta tababarka booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo madasha kusoo bandhigay gaadika ciyaar. Xafladda oo heese ka hadlaya waxqabadka booliska ay kusoo bandhigeen fanaaniinta kooxda Heegan ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid oo sheegay in tababarka loo xiray ciidamadan cusub oo ah 54 askari oo laga keenay gobolka Hiiraan uu hordhac u yahay qorshayaal taliska booliska uu ku horumarinayo ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Tani waa dufcaddii ugu horreysay oo runtii ay noo suurta gashay inaynu qaab cusub oo casriyaysan aynu tababarkooda u samayno, taasoo ah markii ay dhammaysteen tababarkii loogu talagalay oo ciidanka ayay waxay kooxdani horudhac u yihiin ciidan loogu talagalay inay bartaan qaybaha ciidanka booliisku sida u shaqeeyo, oo ah in ay hantaan hawshii dhabtahayd oo ka mida hal saldhig oo dhismihiisu uu hal mar isla socdo. Waxaa dhici jirtay in tababar la soo geliyo dugsiga tababarka, isla markaasna si tiyooriya ay u qaataan. Tani qaab ka duwan baanu ku tijaabinay, Ilaahayna wuu noo suurtageshay, waxayna ku dhammaatay si guula. Waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii iska xilsaartay oo ugu horreeyay Jenaraal Garaad iyo dhammaan macallimiintii tababarka khaaska ku bixisay saldhigga iyo xerada gaadiidka booliiska.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.